Maayirka degmada Sheekh, taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Sheekh, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday laamaha kala duwan ee dowladda ayaa maanta soo baabi'iyey deegaan si sharci darra ah looga samaysanayay agagaarka deegaanka Kulmiya oo degmada Sheekh kaga beegan dhanka galbeed. Mas-uuliyiintan ayaa marka ay soo gabagabeeyeen howlgalka ay ku baabinayeen deegaankaasi sida sharci darrada looga samaysanayay deegaankaasi ayaa waxay halkaasi kula hadleen warbaahinta, iyagoo digniino kala duwanna u soo jeediyey cid kasta oo ku howlan samaysashada deegaan cusub oo sharci darraa. Kuwan iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Anigoo ah guddoomiye magaalada Kulmiye Daahir Xasan Maxamed, halkan waxaan ka bixinayaa xog yar. Waa halkan magaala loogu talagalay. Qoryihii maanta dowladdii baa ila joogta, waa taa gubanayaan. Warbixintana anaa dowladda soo gaadhsiiyey, waana tuulo tuulo la saarayo. Xogtaa haddii ay tahay madax dowlad, xildhibaano, intaa xogtaa waxaan ku bixinayaa inaan ku caddaynayey inay qaar aanu ka wada hadalnay mas-uuliyadda xagga magaalada ka wada, oo ah wadaadyare ninka la yidhaahayna Cismaan Xaaji, oo uu yidhi anigu Kulmiye magaalo ka madax bannaan baan ka dhisanayaa degelka Awoob, oo warbixin inagu kala dhex martay.
Waxaan maanta halkaa nabad ku soo gaadhnay tuulada la yidhaahdo Kulmiye. Markuu warkuna soo gaadhay, wuxuu warku nagu soo gaadhay in tuulo laga furayo meel ku dhow duleedkeeda oon qaadi karayn meel magaalo ah. Sida deegaanku sheegayaanna waa xoolo daaqeen. Markaa lagama ogola in maanta halkaa magaalo kale laga dhiso. Ninkii doonaya inuu magaalada dhisto ha tago magaalada Kulmiye. Kulmiyaa dhisan oo dadkii joogaan oo meheradihii ka furan yihin, laakiin halkaa aanu maanta gubaynaa waxa weeyaan lama ogola in wax laga dhiso magaalo iyo maqaaxiyo midna laga sameeyo. Waa xoolo daaqeen, xoolahaa daaqaya. Dadkuna haddii la waayo meel xooluhu daaqaan, meeluu deegaanku ku badbaadayaa ma jiro. Markaa waxaan la socodsiinayaa dadka doonaya inay halkaa magaalo ka dhigaan inay halkaasi magaalo noqonayn. Dadkii samaynayeyna ugumaanaa niman goobta way ka baxeen, laakiin waanu daba soconnaa, insha Allahu waanu qaban. Ciddii halkaa samaynaysay nabadgelyo darrada abuuraysana gacan biraanu ku qaban doonnaa, insha Allah.
Saaka waxaan ka soo ambabaxnay degmada Sheekh, magaala madaxa degmada Sheekh, annaga iyo wafdi iskugu jira xildhibaano, isduwayaal iyo laamaha amniga. Waxaan u soo baxnay deegaanka Kulmiye oo ayaamahanba laga waday in tuulo cusub laga asaaso. Runtii waa la joojiyey guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan degmada Sheekh, in deegaamo cusub la sameeyo, in degsimo cusub la sameeyo. Runtii halkan waa Kulmiye. Magaalada Kulmiye waxay u jirtaa 2 kilomitir. Sharciguna intaa ma dhigayo, mana ogola. Dadkii waxaa sameynayana runtii umana iman, way baxsadeen, laakiin magacyadoodanu haynaa iyo dadka dabada ka riixaya oo Berbera iyo Hargeysa kala jooga. Cidda Berbera joogtaan waxaan u gudbaynaa laamaha amniga oo tallaabaa laga qaadayaa, iyo cidda Hargeysaba joogta. Cidda iminka buurta gashay, markii aanu intaan soo socnay loo sheegay aanu soo baxnay yaacdayna, magacyadoodana waanu haynaa oo saddexan iyo cidda yihiinba. Runtiina ka hadhi mayno. Barta waxaan ugu nimi waa idinka arkaya, waxaan ugu nimi dhismihii tuulada oo la bilaabay ilaa 500 oo midh oo saraba iyo oo iskugu jira ka waaweyn iyo ka guryahaba. Waxaan ugu nimi dhul la balooleeyey oo calaamada loo sameeyey oo mataqaanaa loo ekeysiiyey naqshad magaalo. Runtiina aasaaskeedii maantuu ahaa. Falilaahi alxamdu, Ilaahay maga ka gaadhay, waan baabiinay, waa innagaa gubnay. Insha Allahu tacala u dulqaadan mayno runtii degmada Sheekh nawaaxigeedii, guud ahaanba degmada Sheekh, in degsimo sharci darraa ama tuulooyin sharci darraa in la sameeyo. Horeba qaar baan soo baabiinay oo tan keliya may ahayn. Dhowr intii aan xafiiska joognay ilaa shan meelood oo shan goobood oo sidan kale loo sameeyey waan soo baabiinay. Tanna waa tii ugu dambeysay.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.